Weligayna daasad ma dhiganin, micnaha ma dawarsanin. Marka walbahaar fara badan xagga israaqadu iguma hayso. Taajir weyin inaan noqdaba niyo maba daneeyaba iyada. In waqtigu cajiib yahay, maxbuus ciilan baa garan, qiimo cuudku leeyahay, faqiir caydha baa garan, laxaad caafimaad qaba, curyaan heetiyaa garan, dhallaan iyo caruurnimo ruux xiroobay baa garan. Waxyaabaha noocaasoo kale ah ee dee waagii hore fanku murti buu lahaa. Hadda macawisti baa iga dhacday, waan booday, jacaylka u kac kac, waxaasa hadda la akhriyaa moogta maalayacniga. Haddana haddaad iyaga waraysato, inaan fanka Soomaalida nooleeyaan usoo gallay bay ku dhihi. Marka wax murti ku jirto markaad aragto, dad waxaad arkaysaa 3 sano keliya markay Yurub joogaan ama Maraykanka surwaalku ka dhacahayo, sanka duranahaya, isqalqalloocinahaya, sidii gaalada u xiiranahaya. Marka waa kalsooni daro. Qofkii la rabay inuu adiga wax kaa barto yaad adigii maaragtay ku daba faylaysaa. Arrintaasina waa arrin hadda social mediaha markaan soo galay saameynteeda iskale, oo saa yeel baa lagu leeyahay, oo kabaha xidho, oo saa u labiso, oo dadku waxaan micno lahayn bay ku mashquulayaan. Baasha iimaan la'aan baa laga qaadaa, oo inaad daawatiyo in kale mooyaane. Nin oday ahoo hadda ka hor baraha bulshada iyo TikToka kusoo galay salliga nabiga iyo ma garanaysaa xatra iyo wax kusoo galay, markii dambe niku ku bilaabay meeshii, wuxuu yidhi: "Meeshan waxaan wax soconaya maaha," buu yidhi.
Markii xitaa u weydi.
Haa, wax socdaa la rabaa buu yidhi, isagoo surwaal yaroo jiinisa intuu xidhay, isagoo madaxa ku wareegahaya. Wadamada horumarayna qofku markuu waalan yahay dee cirbadii waxbaa lagu dhuftaa oo si uusan dadka u dhibaatayn. Halkan waaba qof waalan baa maalin walba wax qasahaya. Qofkii waalaabaa wuxuu gelayaa golaha baarlamaanka loo dooran, wasiir buu hadduu doono noqon, shirkad buu madax ka noqon. Gobolka ragga.
Burco.
Haa.
Waan garta.
Oo dee aad laygu wareeriyey inaan imaado.
Nimankaas oo kula yaacayaan waa khatare.
Taniyo meesha dadku tooriyey wada sitaan baa la yiri, waan ka yar baqayaa, anna waan dabeecad xumahay moogta.
Aad iyo aad.
Tooriyey wada wataan iyo meeshan la yidhaahdo ii sheeg Garoowe. Marka meelo fara badan baa ii qorshaysan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada KF Media TV. Awal waxaan oran jiray kusoo dhowaada fanka iyo suugaanta. Maanta laakiin barnaamij ka duwan baan inoo hayaa. Waxaa noo casuuman, waxaan u aqaana halgamaa Sidiiq Faarax Haybe. Sidiiq, kusoo dhowow KF Media TV.
Waa mahadsantahay walaal, waa ku dhowahay, waana salaamayaa daawadayaashiina.
Horta sharaf bay noo tahay inaan jaanis u helno inaan fursaddaas iyo waraysiga kaa qaadno. Runtii barnaamijkii aad duubtay hore xalqad iga dhaman ma jiro, waan daawaday gebigiisaba. Runtii casharo badan baan ka bartay. Mararka qaar anoo safara baan daawan jiray, intaan meesha aan sii dhigtaan ku dhahda hodhow baad daawan doontaa, aysan habeenkii marka qaar ku seexan jiray. Runtii cashar nololeed oo ayaa laga baranaya, Soomaali ka baranaysaa. Farxad baa anigay tahay inaan maaragtay mar labaad Hargeysa ku kulannay oo aan maxay ahaday ku wareysanayo. Sidiiqow, Hargeysaad joogtaa. Hargeysana waxay ka mid tahay caasimadaha waaweyn Soomaalida ay degto. Hargeysa ka war intaad joogtay, si fiican ma lagu soo dhaweeyey? Xaalka Hargeysa ka war.
Walaal, waa mahadsan tahay. Saad barnaamijyada maaragtay aad daawatay aad uga heshayna waan kaaga mahad celinayaa. Anigu dhayda dhiirigelin bay ii tahay. Hadda ka hor baan sheegay oo Soomaalidu wax walbay leedahay, marka in iyaga un laysku celceliyo, laysku dayactiro bay u baahan yihiin. Marka Hargeysa waa laygu soo dhaweeyey, waan imid. Horta dhuumashaan kusoo galay oo maanan taageerayaashaydii iyo dadkii asxaabta ahaa maanan usii sheegin waqtigaan imanahayo. Anigu inay dadku isku yimaadaan oo durbaano la garaaco oo baabuurtu dhiiqdhiiqleeyaan waxaa kama helo. Xataa marka arooska la gelayo waxaan jecelahay meerku intuu dhaco in la israacown. Marka si yaro hoosaan usoo galay. Markaan soo galayna hotel yar baan keligay iska degay oo tacbaan ah. Maalinkii markaan qadeeyay oon soo nastay kadib baan dadkii la soo hadlay. Markaasaa aad lai soo dhaweeyey oo dadkii asxaabta ahayd oo hoteelkii layga bedelay oo maaragtay boodhkii layga jafay oo laigu yiri: "Khalad baad samaysay, sidii maaragtay shacabkii baad isaga soo gelaysaa," baa laigu yiri.
Sidii hore matiid baa lagu Waan garta.
Sidii hore matiid baa laigu yiri. Aniguna inta badan waa necbahay waxaan isqura fadhinta la yidhaahdo. Waxaan jeclahay labadayda lugood hoostooda inaan iska socdo. Marka si fiican baa laii soo dhaweeyey, meel fiican baa lay dejiyey.
Gaari aan ku socdaa laysiiyey oo darawalkiisii wata. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa reer Hargeysa. Waxaanan ahayn bayba iga dhigeenba, way mahadsan yihiin.
May, waad u qalantaa, annagaa kale waad u qalantaa. Waay, intaa marka laga yimaado, bal waxaan doonayaa in barnaamijkii hore aad duubtay meelaha qaar aan dul istaago oo runtii aada uga helay. Maraad ka hadlaysay mudaharaadada, waxaad tiri dadka haddaan loo tababarin xaggee ku mudaharaadaya? Runtii aad arrinka aad baan ula yaabay, moogta. Waayo Soomaalidu inta badan xukuumaddu waxay yidhahdaan meel kasta ha joogaan, inagoo meel gaara sheegahayn. Maxay ahayd, waxay yidhahdaan dadkan mataqaana uma nugla ama uma bisla inay mudaharaadaan. Marka dadka haddaan ku tababaran baa tiri, xagee bay dee ku tababaranayaan? Ba arrinkaa ka war.
Arrinkaasi arrin jira weeye. Annagu aan usii badnaano, idinku dee mararka qaarkood waad yara qaylqaylidaanbe. Annaga keligii inaan mudaharaadaa lay diiday. Weliba mudaharaadku dadka dhibaatay u yaqaanaan, laakiin banaanbax nabadeed inaan sameeyo baa lay diiday. Marka caadiyan adduunka waa la ballamaa, codsi baa la qortaa xilligaa iyada ee dadku maaragtay banaanbaxa samaynayaan. Askar baa loosii diyaariyaa. Askartaasi dadka banaanbaxayana waa inaan lagu xadgudbinayo, ammaankooda sugan. Kuwa kalena waa inay nabadgeliyaan oo iyaguna aysan wax dhibaataa keenin. Waa la iska garab socdaa, waa un la ilaaliyaa. Askartii ku ilaalinaysa qudhoodaa lala sheekaystaa, codsigii iyo wixii laga cabanayeyna waa la gudbiyaa. Wuxuba waa intaa. Innaga marka wixii khalad baan ka fahanay, kuwan xuquuqdooda raadinayana ma garanayaan, oo waxaa laga yaabaa inay daara burburiyaan oo xafiisyo burburiyaan ama ay taayiro gubaan. Kuwan kalena meeshii dadkii ay u dhimrin lahaayeen, wixii tusi lahaayeen, oo laba qof saddex qof baa ku bilaabaan. Anigu waxaa layga diiday war dadka aan wax tuso. Marka waxaa laygu yidhi arrintaasi baabka ha inugu furin. Marka haddee dadku cirka kusoo tababaran mahayaan. Marka hadda gaari baranayso, waxaad u baahan tahay inaad meelaha magaalada ka yar baxsan soo yar warwareegto xoogaa. Markaad joogto dee duurka ku wadan maysa gaadhige, waa in magaaladii lagu dhex keeno oo iyada qudheedii ku dhex barato, oo midig u leexo, bidix u leexo, muraayadda xaga ka eeg, jooji halkan, haddii la yidhahdo baarkinka saa uga, waa in lagu dhaho. Haddii lagu dhaho magaaladii waxba kuma baranaysid, dee waayahay, dugaagaad ku dhex wadanaysaa gaadhigii. Marka dadkeen waxay u baahan yihiin maskaxdooda in ay maaragtay furfuraan, qaabka loo noolaadana inaynu wax badan ka fahno.
Waxyaalaha aan la yaaba waxaa ka mid ahaa, waxaa tahay nin intaasoo waddan soo maray, isagoo yar socdaalay oo maaragtay tacabiray, haddana markuu soo noqday shaygaan u bixiy waxa weye asal raac. Asal raac baa tahay weli dhaqankaagii, afkaagii, maxay ahaday, adkaantaadii, waxa weeye weli asal raac baa tahay, weli xerow baa tahay. Arrinkaa maxaa talo kugu saaciiday?
Wallaahi niyo horta midda koowaad waa tawfiiq min Allah, Ilahay baa iskale subxaana watacaala, waana uga mahadnaqayaa. Arrinta labaad aan isleeyahay way kaa saacidaysaa waxaa weeyaan waa kalsooni. Qofku haddii uu dhaqankiisa iyo asalkiisa siduu yahay uu ku kalsoon yahay, meel kastuu joogo wuu xajistaa. Dad waxaad arkaysaa 3 sano keliya markay Yurub joogaan ama Maraykanka surwaalku ka dhacahayo, sanka duranahaya, isqalqalloocinahaya, sidii gaalada u xiiranahaya. Marka waa kalsooni daro. Qofkii la rabay inuu adiga wax kaa barto yaad adigii maaragtay ku daba faylaysaa. Arrintaasina waa arrin hadda social mediaha markaan soo galay saameynteeda iskale, oo saa yeel baa lagu leeyahay, oo kabaha xidho, oo saa u labiso, oo dadku waxaan micno lahayn bay ku mashquulayaan. Lakin waxa muhiimka waxa weeyaan waa qiyamka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka qofka, iyo inuusan khaayin ahayn iyo inuusan beenaale ahayn. Anuu taasaan xoogga saaraa. Marka meel kastoon kusoo rafaadsanaa, qalbiga ayaan haddana mar walbaba ka deganaa, oo dee inaad la socoto mooyaane, jidhku wuxuu qaataa cunto iyo sharaab, laakiin ruuxda inagu jirta dikriga Ilaahay bay ku nooshahay. Oo aayaddii waa tii ahayd
Alaa bidikri illaahi tadmainu bilquluub.
Haa, tii kaleeto waa tii ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa duciikum limaa yuxyiikum. Nabiga iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba markay idinku yeedhayaan wax idin noolaynaya. Noolayntaas waxa weyaan naftan adiga kugu jirta xagga Ilaahay iyo kor bay ka timid. Haddii aysan marka xidhiir la lahayn, way weyraxaysaa, way fakfakanaysaa, kolba derbi bay madaxa kugu dhufanaysaa. Marka sirta nolosha haddaadan fahmin, waad ku rafaadaysaa. Jidhkii cunno iyo cabitaan iyo meel fiican oo seexday iyo islaan iyo waxbuu u baahan yahay, laakiin naftii kugu jirta iyaduna wax kale u baahan tahay. Marka waad ololeysaa, kolba waxbaad maaratay, kolba nin baad isu ekaysiinaysaa, wixii baa kaa lumahaya.
Kolba shil baad gelaysaa.
Aakhirka waa suwaayeysaa.
Marka anigu intaasaan isleeyahay waad ku yara caymatay.
Waay, de kolley baraha bulshada hadda soo gashay, baraha bulshada siduna waa adduun kale oo dee awalna iska shaqaysto, iska xamaashaad hayd. Hadda waa ninka hadda caanka gaariga gaarka xataa la siiyey. Bal caannimada qudheeda yaa fahankaaga hore iyo hadda bal farqi maxaa u dhexeeya?
Wallaahi caannimadu waa badweyn la gala wey. Badweynta marka haddii aadan dabaal aqoonin, waad ku rafaadaysaa. Hadda ka hor anigu meel yaroo laag ah baan kusoo dabaal bartay. Webina ma arag, badna ma arag. Marka hal mar baan badda galay, halkii mar jaakad la yidhahdo life jacket oo qofka siduusa u gelin. Inagu dee jeerigaan baynu la geli jirnay meelaha ina liqahaya si aanu ugu taagsanno yaan la galay. Marka social media waxaa weeyaan haddii aadan taxadar iyo tababar iyo xuduudo aadan samaysanin, waad ku hafanaysaa, waadna ku wareereysaa. Wax walibana haddii aadan sharci u samaysanin wuu rafaadaya. Matalan haddaynu hadda urur samaysano, in urur la samaysto way sahlan tahay, laakiin ururkaasi siduu u shaqayn lahaa iyo qawaaniintu ku kala socon lahaa waa hawl adag wey. Siduu u burburi karna iyaduna waa hawl aada u sahlan wey. Marka samayntii way dhib yar tahay, burburkiina wuu dhib yar yahay, laakiin siduu u shaqayn lahaa ma sahlana.
Macnaa in caanimada lasii hayaa Ma sahlana.
Ma sahlana. In adigu aad ka badbaaddo qudheedu ma sahlana.
Aad iyo aad.
Oo adiga qudhaadu inaad beerta gashaa laga yaabaa, oo basha iimaan la-aan baa laga qaadaa, oo inaad daawatiyo in kale mooyaane. Nin oday ahoo hadda ka hor baraha bulshada iyo TikToka kusoo galay salliga nabiga iyo ma garanaysaa xatra iyo wax kusoo galay, markii dambe niiku ku bilaabay meeshii. Wuxuu yidhi meeshan waxaan wax soconaya maaha buu yidhi.
Markii xitaa u weydi.
Haa, wax socdaa la rabaa buu yidhi, isagoo surwaal yaroo jiinisa intuu xidhay, isagoo madaxa ku wareegahaya iyo aad arkaysay. Marka waa inaad xuduud samaysataa. Hadda kahor baan sheego, waxaan idhi shaqooyinka marka shaqada laga hadlayo xuduudeedu waa inay xaaraan, wixii xaaraankaa unbaa shaqa ku diidi kara. Tanna waa la mid, waxa weeyaan waa in mar walbaba wixii diintaada iyo dhaqankaaga ka hor imanaya. Midda kale, adiga keligaa ma tihid. Markaad caan noqoto meel walba waa lagu raadinayaa, toosh baa lagugu qaban, xaasid fara badan baad yeelan, xabiib fara badan iyo dad ku jeceloo fara badan baad yeelan. Waxaa la isku dayay in cod lagaa duubo, waxaa la isku dayay in intii lagu shukaansado oo gabdha laguu soo diro, lagaa sir lagaa qabto, kadibna lagu soo dhigo, screenshot lagaa qaado. Adigii inaad xaas leedahay baa laga yaabaa, ilmaad leedahay. Waxaan social media hadduu galo berri ka maalin taariikh xun oo weligeed hortaagnaata bay noqon, oo adoo niikinaya ilmahaagii meel walba haddaad kaga soo baxda way niyad jabayaan. Ani hadda markaan social media soo galay ilmahaygu way ka naxeen, haweenkaygu way ka naxeen, ehelkaygu dad badan oo ka mid a waxay igu dhaheen in yaroo fudaydana waanu kugu ogeyne, bal ha dhiiqaysanin.
Aad iyo aad.
Soo garan.
Aad iyo aad.
Bal ha dhiiqaysanin. Qaar badan oo kale oo sheekooyinkaygii daawaday waxay igu dhaheen bal sheekooyinkaaga uu naga leexi. Xataa qaar qaraabada oon weligood ila soo xidhiirin yaan kaa qosliya ila soo xidhiiri oo yidhi bal tareenkan meel walba maraya naga leexi. Haa, intay lacag iisoo direen. Marka waa in tafatir fara badan, warka intaan la akhrin waa la tafatiraa In la sameeyo wey.
Aad iyo aad. Sax wey. Bal waay, hal iyo laba hadda oo caqabada amba dhibaato ah oo aad la kulantay inta imka aad bulshada Soomaaliyeed aad caanka u noqotay, ma xasuusataa?
Walaahi niyahow, horta nolosha adduunyadoo dhan waa iska caqabada weeye. Qof walba haddii la wareysto caqabado fara badan baa lagu arki. Marka aniga caqabadahaygu way badnaayeen, inta badan waan ka sheekeeyey, laakiin hadda caqabadii ugu badnayd waxay ahayd intii aan joogay magaalada Jigjiga, oo runtii aan ku rafaaday oo shaqooyinkii aan ka shaqaynayay midna ay ii dhaqaaqi weyday, oo dadka qaar baa ii yaqaanaba nin habaar qaba ya.
Imtixaankaasay moodayaan habaarqabata.
Maalinkii dhaweyta markaan soo socday xaggan usoo socday Hargeysa, waxa weeyaan soo socodkii waa lay dhib yareeyey oo waxba dhibaataa ma arag. Nin saaxiibkay ah oo wasiir hore ahaa yaana runtii ila socday oo barnaamijkayga ka shaqaynayay, oo halkan waan ka salaamayaa, Ibrahim Cabdiqaadir. Laakiin dhibka dhacay waxaa weeyaan gaari waxaan raacay aad u dhib badan oo show dad Etoobiya gudaheeda ka yimid Oo khudaar iyo ukun iyo waxyaaba aan canshuurnayn oo fara badani ay saaran yihiin. Show gawaadhida wax saaran yihiin lamaba raacaba meesha, kuwa caadiga un baa la raacay raaxada. Kuwii baan raacay, 2 saacadood baan iska daba wareegeysanaynay Wajaale dhexdeeda.